Soomaaliya oo sanadihii dambe guulo fara badan ka gaartay arrimaha dibadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawo Afgoyaani. Afgoyaani haddaa ku cusub tahay, waxaan ka codsan lahaa sida caadiga ahayd inaad nagula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aa ku aragtid. Aada umahadsan tahay. Saa video hordhiciska soo aragtay, dowladda Soomaaliya sanadihii dambe waxay gaartay guulooyin tiro badan oo arrimaha siyaasadda dibadda ah, sida inaan ku biirnay East Africa, inaan ka noqonay xubin ka tirsan amniga Qaramada Midoobay, okay, in dalka uu soo kordhiyey madaxweynaha hadda jiro e visa wax loo yaqaano ama electronic visa. Okay, haddana waxaa cusub in ururka Bariga Africa, khaasatan qeybta sharci dejinta, inaan annaga guddoomiye ka noqonay. La ilaaha ila Allah. Okay, Aadan Madoobe ama guddoomiyaha ama afhayeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa loo doortay bishii Octoobar inuu ka noqdo guddoomiyaha sharci dejinta bariga bulshada Africa. Okay, marka Soomaaliya way kacday oo way tallaabsatay, way baxday. Dadka ku dheganow sii daaya. Kheyr badan aa idin rajeynaa.